Nukhlifuhu aana ka baxaynin naxnu annaga iyo walaa anta adiga, makaana noo yeel suwan ee siman oo dadka u siman oon daraf iyo cirif aan ahayn, saas noo qabo wuri. Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi: mawcidukum waqtu yaboohiina yowmu ziinati, quruxda maalinteeda waaye, iyo wa an yuxshara annaasu, dadka in lasoo kulmiyo, duxan barqankii. Fatawallaa, markuu ballanta saas Nabi Muuse u qabtay Fircawn, fatawallaa Fircawnu, Fircawn waa jeestay, fajamaca waa kulmiyey kaydahu hagartiisii, uma ataa waa yimid. Qaala lahum Muusa, markuu yimiday oo qalabkiisii iyo saxaradii uu keensaday oo meeshii bannaankaas laysugu yimiday, qaala lahum Muusa, qaala Muusa, Muuse wuxuu yidhi lahum lisaxara, saxaradii wuxuu u yidhi: weylakum hooggiinne, laa taftaruuha abuuranina, calallaahi alla dushii, kadiban been ha ku abuuranina, oo fa yusxitakum ou idin jirid gooyo, bicadaabin cadaab ou idinku jirid gooyo. Waqad waxaa dhab ah khaaba man ayaa hoogay iftara alla ku been abuurtee. War iska ilaalsha arrinkaas. Waa wacdiyey, lagama maarmaan waxay u naqatay Muuse inuu wacdiyo dadkaas. Fatanaasacuu, markaas waa murmeen. Waanadii waa tanaa, waanadii saanay keentay oo ka ratibmay oo farac ka noqotay. Fatanaasacuu waa murmeen, amrahum amarkooda, baynahum dhexdooda, wa asaruu waxayna siraysteen annajwaa faq. Qaaluu waxay yidhaahdeen: in haadaani, inhu sha'niya haadaani labadan la saaxiraani waay, yuriidaani oo doonaya an yukhrijaakum inaydan bixiyaan, min ardikum idinka bixiyaan, bisixrihimaa bisababi sixrihimaa idinka saaraan, oo wayadhabaa ay la tagaan, bidariiqatikum dariiqadiina iyo caadadiina iyo dhaqankiina aada lahaa jirteen, almuthlaa ee sarraynta badnaa oo fadliga badnaa. Kaasay rabaa inay idinka baabi'iyaan dhaqan iyo caada waxaan hore u lahaynay ayay rabaa inay idinka baabi'iyaan, saasay ku yidhahdeen. Fa ajmicuu kulmiya kaydakum hagartiina, uma atuu la imaada safan xaalaad tihiin, soo ma arkaysid, kuwa maxaan hal saf ah. Waqad waxaa dhab ah aflaxa waxaa liibaanay alyowma maanta man aa liibaanay istaclaa sara noqday oo raayey, qofkaasaa liibaanay, saasay yidhahdeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay ardada inuu nooga dhegay gogol, inuu waddooyin marsiiyey, biyo uu cirka ka keenayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabaad kala duwanna ou ka soo bixinayo. Wuxuu mar waliba Ilaahay subxana wa taala u deliishadaa ardadaas dadka abuuritaankiisa iyo soo saaritaankiisa inuu maxaan ku yidhahdaa isku mid yihiin. Maxaa yeelay Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: minhaa khalaqnaakum, ardadaan idinka abuurnay. Ilaahay dhulkiioo bannaan ee abaaru hayso ayuu roob keenaa. Roobkaas markuu keeno waxaa soo dhalaa nabaad. Markuu ku dijiyo dhulkii nabaada ka soo dhalanaya. Ilahay marka wuxuu leeyahy: minhaa min alardi aan khalaqnaakum idinka abuurnay. Asalkiina aabbihiina Aadam horta dhulkaa laga abuuray, carradaa laga abuuray, soo ma arkaysid? Minhaa min alardi ayaan khalaqnaakum idinka abuurnay, waa nabiyullaahi Aadam. Wa fiiha dhexdeedaana nuciidukum idinku celinaynaa, ardada ayaan idinku celinaynaahoo iida ayaan idinka abuuray, idaan idinku celinaynaa, iidana ku dul noolaa kartaan, meel kale ku noolaa ma kartaan. Dhulkaasuu Ilahay ugu talagala subxana wa tacala bini aadamku inuu ku noolaado, soo ma arkaysid? Dhulkaasuu alla ugu talagala. Bal aayaddu say u hadlaysa u fiiriso, yacni dadkan dhahaya xidigaha iyo dayaxa aa la degaa asaa lagu noolaa karaa, waa kadib iyo buhtaan, waxba kama jiraan. Bini aadamka Ilaahay ardadu ka abuuray, ardadaasuuna Ilaahay ku celinaya subxaana wa tacala, iduuna ku noolaaha inuu ku noolaado ila ugu talagali. Mana laha nolol u suubata bini aadamka cirku ma laha, inuu maraayo ku safraayo mahana ma laha abadan. Bal u fiirso, Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanah: minhaa khalaqnaakum. Haddaad fiiriso marka dhulka sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo saarayo oo maxaanku u noolaynayo, waxaad garanaysaa dadku inuu saasoo kale yahay. Dadku markay dhintaan ay dhulka dhex galaan, Alla waa soo noolaynaya subxaana wa tacaala. Hadday dadku dhintaanna waata lagu duugaa, soo maha? Meelaan dhulkaas ahayn ee maxaanku rahdaa meydkaas lagu duugi karo oo lagu hay karo ma jirto, ma jirto. Saas waa minhaa min alardi ayaan khalaqnaakum idinka abuurnay, wa fiiha dhexdeeda ayaan nuciidukum idinku celinaynaa, wa minhaa ayada xaggeedaan nukhrijukum idinka soo saaraynaa, taaratan mar ukhraa ee kale. Sidii nabaadkaas loo soo saaray, war idinka maad arkayseen meeluu dhulkan Cagaarka iyo doogga iyo dhulka Ilaahay soo saaray meeshuu kaga jiray ma taqaanaan? Allah soo bixiyo, sidaasoo kalea laydin soo bixinaya. Dhulkaa laydinka abuura marka horena, waana laydinku celinaya, waataa laydinku aasayo, haye, waana laydin soo saaraya. Bacthi wa sida Ilaahay fa akhrajnaa bihi aswaaja min nabaatin shataa uu soo saaray ayaa wa minhaa nukhrijukum. Saas waa idan si laisugu shabaha u fiirso. Minhaa min alardi ayaan khalaqnaakum idinka abuurnay, wa fiiha dhexdeedaa nuciidukum idinku celinaynaa arlada dhexdeeda, wa minhaa dhulka xaggiisaan nukhrijukum idin soo saaraynaa taaratan mar ukhraa ee kale. Walaqad waxaa dhabahu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala, wallaahi laqad xaqeeqe araynaahu waanu tusinay Fircawn aayaatinaa aanu tusinay kullahaa dhammaanteed, fakadaba waa beeniyey, wa abaa waana diidey, ma rabuu yidhi. Qaala wuxuu yidhi markii bulshadii ayuu la hadlaa Fircawn, markaasuu wuxuu rabiyaa inuu kiciyo khiiradooda iyo inuu kacshuu rabiyaa. Qaala wuxuu yidhi dadkii maqashiyaha, Muuse wuxuu iska dhigaa nin la xiwaaraya oo xaq ku taagan oo iska dhiga. Markaasuu wuxuu yidhi qaala Fircawn aji'tanaa ma waxaad noola timiday litukhrijanaa inaad naga saarto min ardinaa ardadeena bisixrika bisababi sixrika yaa Muuse Muusow. Ujeeddadaad ma waxay tahay ardadadaan anagu leenahay dhulkeenna waddankeenna inaad naga saarto miyaad doonaysa? Wax kale uma imaadna. War dhul yaa ka hadlaya? Ma dhul aan ka hadlna ani adiga Fircawn haddaan Nabi Muuse ahay, ma dhulaan kaala hadlay? Yaa dhul kaala hadla adiga? Ilaahay rumeeyaa lagu yiriya, dhul yaaba ka hadlaba? Dhul lagama hadlay. Reer binu Ilaahay rumey, rasuul Ilaahay soo diraan ahay, reer binu Israa'iilna ila dir, saasuu Nabi Muuse ku yidhi. Dhulkaan idinka saara, dhulkaasaan raba, ujeeddadaasaan leenaha ma dhihi Nabi Muuse. Qaala Fircawn wuxuu yidhi aji'tanaa waxaad noola timiday litukhrijanaa inaad naga saarto min ardinaa dhulkeenna bisixrika sixirkaa nooga saarto yaa Muusa Muusow. Falana'tiyannaka wallaahi ilaah baan macnaha wallaahi lana'tiyannaka waanu kuula imaanaynaa, waana kuula imaanaynaa bisixrin sixir, yani waxaa laga wadaa biahli sixrin, sixir ahlkiisa, niman suxaraa oo bele ka dhacday oo PhD ka haysta sixirka ayaanu kuula imaahaynaa ou leeyahay. Bisixrin aan kuula imaahaynaa mithli asigoo kale ah. Adugu waxa wada waa sixir, risaaladii iyo rasuulnimadii ou diida ma arkaysidu ma ogola inuu daah saaruu rabiyaa dadkaasuuna maqashiyaha. Waana dareeyey Fircawn inuu Nabi Muuse uu rasuul yahay. Ee wuxuu yidhi falana'tiyannaka waxaanu kuula waana kuula imaanaynaa oo waana kuula imaanaynaa bisixrin sixir oo mithli asigoo kale ah. Ee fajcal yeel baynanaa iyo wa baynaka annaga iyo adiga dhexdeena mawcidan yeel, makaanu yabooh amba yabooh yeel, masder miimiya amba maxaan ku darfu makaan, labadaba waa laga laqbay karaa mawcidka, mawcidan makaanu yabooh amba mawcidan yabooh, waa masder markaas yabooh masdara. Fajcal yeel baynanaa iyo wa baynaka annaga iyo adiga dhexdeena mawcidan yabooh yeel, waa masderkii. Fajcal yeel baynanaa annaga iyo wa baynaka maxaan ku adiga dhexdeena mawcidan makaanu yabooh ka yeel, makaanu yabooh, makaan aan isugu nimaadno noo samey, mawcidkaasoo laa nukhlifuhu aana guub yeelaynin naxnu annaga iyo walaa anta adiga, yani laa nukhlifuhu aana ka baxaynin naxnu annaga iyo walaa anta adiga, meel oo aan isugu nimaadno oon ku ballanno noo samey oona ka bixin oon sixirkaaga aad kusoo bandhigato, annaga sixirkeena kusoo bandhigan, ciddii reesaa la arki doonaa. Saasuu leeyahay makaana noo yeel. Waana Nabi Muuse wuxuu rabiyey ogow suwan ee siman. Nabi Muuse siduu rabiyey waa sidaas. Sixir alla isugu ma wato, aayaad Ilaahi waa sooma subxaanahu wa tacaala. Aayaadkaasoo Nabi Muuse wato, Fircawn Ilaahay wuxuu ka yeersiiyey sida uu Muuse rabiyey iyo meeshii in lagu kulmo iyo dadka in laisugu yeero. Fircawnaa samayn kara, dowladdaa samayn karto, wax kale ma samayn karto. Muuse intuu istaago war dadii hoos soo baxa meeshaasaa noo ballama hadduu yidhaa, yaa ka maqlaa? Cid war ka maqli mayso. Shacabka asigu ma xakumo, Fircawnaa xakumo. Markaasuu Fircawn wuxuu leeyahay maxaan ku yidhi meel noo samey. Nabi Muuse waa kanaa marka. Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi mawcidukum waqti yaboohiina, waqtigaan isku imaahayno, yowmu ziinati waa quruxda maalinteeda, maalinta faystada holodhayga ah ee maalintaas oo macruufka ah waladal jamiici way wada yaqiineen. Soo ma arkaysid ahlu Masar way wada yaqiineen maalintaas, maalintaasaa noo ballama huur oo cid shaqa tegaysa aysan jirin. Haa, saasuu yidhi wa an yuxshara annaasu dadka in la kulmiyo duxan barqankii, dadkana isku keenow hana arkaane, ha inaan baadil wataa dhici kartee.
Waa la sira sooma inuu booskiisa uu yimaado rabi. Sidaas waa. Bal u fiirso, waxay leeyihin mufasiriinta, waana sidaas. Nabi Muuse ma awoodeen arrinkan inuu dadka isku keeno, shaqadiisa ma ahan, ma xakunyo dadweynaha, waxa xakuma waa dowladda. Dowladdu hadday tiraa la isku soo baxo, banaanbaxaa jiree, dadku isku soo baxayan, soo ma? Yaa Nabi Muuse ka maqla? Yaa warka maqla? Asiga inankaas yaree ka maqlay? Qofka maqli mayso. Soo ma arkaysi? Sidaasuu wuri, falana'tiyannaka, wallaahi waa kuula imaahaynaa oo waa kuula imaahaynaa, bisixrin, sixir, biahli sixrin waaye, oo mithli asigoo kale ah. Fajcal yeel baynanaa annaga iyo wa baynaka adiga dhexdeenna mawcidan, makaanu yabo, mawcidkaasoo laa nukhlifu aana ka baxaynin naxnu annaga iyo walaa anta adiga. Makaana noo yeel, waa ka bedele, mawcidan aa ka bedele, makaana noo yeel, makaanu yabo. Soo ma arkaysid? Suwan ee siman. Suwan waxaa laga wadaa dadka u simanoo, yacni maxaan ku irahdaa, meel darafa magaalada dhinaceeda koonaheeda aan ahayn oo bartamaha ah, haddana meel siman ah oo lagu soo bandhigi tago, bandhigi karo sixirkaan aad sheegaysa Fircawno aad kusoo bandhigi kartaan. Aniguna asiga labadaas oo ilaan wataa aayadahaas, ushi iyo gacantuu soo bixinaya. Siiba ushaa shaqaynaysa maanta, ushayaa la rabaa, liannahu nimankan waa arki doonaa waxay la yimaadeen, ushaasaa liqaysa, ushaasaa cunaysa, maskaasaa cunaa. Wuxuu yidhi marka, qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi: mawcidukum, waqtiyaboohiina, yowmu ziinati, quruxda maalinteeda waay, iyo wa an yuxshara annaasu, dadka in laysku keeno lasoo kulmiyo, duxan, waqtiga barqada ah in lasoo kulmiyo. Duxada waxaa waaye waqtiga qoraxdu soo dhalato oo kulayl ay keentay, maxaan ku rahdaa, qabowga laga baxo oo jaray ee kulayl uu bilowdo, kaasaa waxaa la yidhaha duxan, barqanka, barqan. Fatawallaa Fircawn waa jeestay, fatawallaa Fircawnu, Fircawn waa jeestay, fajamaca waa kulmiyey, kaydahu hagartiisii, uma ataa waa yimiday. Waa yimiday. Markaas waxay la mid tahay faxashara fanaadaa, faxashara fanaadaa, fajamaca kaydahu, soo ma arkaysa? Fatawallaa, faxashara fanaadaa, waaya. Fatawallaa Fircawnu waa jeestay, fajamaca waa kulmiyey, kaydahu hagartiisii, uma ataa waa yimiday. Wuxuu keensaday saxaradii, suxaradii oo dhan waa la yimiday, waa ballanqaadna waa uu soo sameeyey. Wuxuu yidhi: war haddaad raysaan Muuse aad ka raysaan xaan leena? Markay yidhaahdeen, wuxuu yidhi: min almuqarabiin aa ka mid tihin, dadka muqarabiinta ee madaxtooyada kaarka la siinayo oon la celinaynin aa ka mid tihiin, maxaa idinku dhacay? Waa kaasa. Marka waana aqbaleen iyaguna, intaasay kusaga qanceen. Waa masaakiin la gumaysan jira, baaba'ay hadda. Waaya, waana reer Bani Israiil. Ogow, nimanku saxaradu waxay u badan yihiin oo maxaan ku yidhaha aktharuhum uu yahay waa reer Bani Israa'iil. Soo ma arkaysid? Fatawallaa waa jeestay Fircawnu Fircawn, fajamaca waa kulmiyey, kaydahu hagartiisii, uma ataa waa imide. Qaala lahu Muusa, Muuse marka wuxuu go'aansaday inuu wacdiyo oo munkarka uu ku reebo carabkiisa, carabka uu ku reebo, waa intaasoo maxaan ku radaa wax iska bedelaana. Qaala lahu Muusa, Muuse wuxuu u yidhi saxaradii: weylakum, hooggiine, weylakum, hooggiine. In laga dhiga sidaas waa nabad, amba weylakum waa yaab, yaabe, laa taftaruu cala Allahi, maxaan ku rahdaa, icjaab laga dhigo, nabadaba waa jirta. Qaala Muusa lahum, wuxuu u yidhi: weylakum, hooggiine, laa taftaruu, ha been ha abuuranina, cala Allaahi, alla dushii, kadiban, been ha ku abuuranina. War waxaan waa been, anigu sixir ma watee, war ka daaya. Oo fa yusxitakum, yani isxaadka waxaa la yidhahdaa min asxatahu ida sta'salahu, hadduu jirid gooyo geedka markii la jirda bixiyo ee maxaan ku rahdaa inta la siibo macal xididiisa lasoo siibo ayaa la yidhaha isxaadka. Asxata, min asxata ay ka ahaata hadda midaan oo maxaan ku noogu taalo. Fa yusxitakum ay ista'salahu, oo uu idin jirid gooyo waay, oo fa yusxitakum, oo idin jirid bixiyo, bicadaabin, oo idinku jirid bixiyo. Waqad waxaa dhab ah khaaba man ayaa hoogay iftaraa, alla ku been abuurtay. Dadka idinka horreeyey, Ilaah baan ku dhaartee, ee Ilaahay been ka sheegana waa hoogeen ummadii hore. Saasuu u wacdiyey Nabi Muuse. Wacdiga waxaa ka dhashay inay isku naqdaan, way isku naqdeen. Fatanaasacuu waa ka dhalatay. Tanaasuca waxaa la yidhahdaa nasciga, waxaa waaye qofku marada markay huwan tahay ee madaxa iyo lugaha u gashan tahay inaad inta dhab ka soo tiraa siib laga soo siiyo ayaa nasciga la yidhahda. Marka waxay ka dhigan tahay maadaamay kala jiidanayaan oo qof kastaba labadan qofood ee munaadaradu ka dhexayso iyo ra'yigeeda qof waliba keeda la sawaaba, Aniga saasay ila tahay uu leeyahay, ka kalena wuxuu leeyahay saasay ila tahay. Wuxuu rabay marka ra'yigaaga adiga kaaga hay inuu kaa soo siibto oo kiisa kugu qanciyo. Qof waliba saasay rabtaa, soo ma? Ilahay saasuu ka cabira marka dhegeyso. Fatanaasacuu, waa murmeen wacdigii kabacdi, amrahum ay ku murmeen, baynahum dhexdooda. Way doodeen. Markaasay yidhahdeen wallahi ninku ile qaar qayb ka midana mawcidadii oo Nabi Muuse oo wacdiyey aa saamaysay, qayb ka midana waxay ka baqayaan in laga raayo. Labadaasay u dhexeeyaan, markaasay murmeen. Sidaas waa wacdigii wax badanaa lagu dheefay. Fatanaasacuu, way murmeen, amrahum amarkoodii, baynahum dhexdooda. Wa asaruu, waxayna siraysteen, annajwaa faq inay waxaan ku waxay yidhahdeen war ninku amu xaq wax xaquu wataahe. Qaarna waxay leeyihiin war waxaan waa baadile, waa sixire, aan ninka maxaan ku sixirka iskaga celino, wuxuu wato waa sixir, anagoo kale sidaa anagoo kale. Ayagu ilaa waa og yihiin dhaladaas biyaha inay ka dhigaan sixir, xarkahay wataan iyo xarka caadiyo soohayn inay waa og yihiin ayagu, saxaradu waa yaqaanaan. Laakiin Nabi Muuse wuxuu wato qaybna waxay yidhahdeen war ninkan saaxir ma ah, qaybna waxay leeyihiin waa sixiroole, maxabaqinina aan hawsha aan dhigano. Saasay ku murmeen, soo ma arkaysa? Fatanaasacuu, way doodeen, amrahu amarkoodii, baynahum dhexdooda. Wa asaruu, waxay sireysteen, annajwaa faqina waa sireysteen. Sidaas waa waxay ka dhigantahay kaannahu qiila wa asaruu maxaan ku raha asir asiriya asiriya. Soo marka wa asaruu waxay sireysteen annajwa, kaannahu qiila wa asaruu sira, wa asaruu asira ay ka dhigan tahay, sirti ayay qarsadeen wa. Soo ma arkaysi? Si ileen bannaanka inta u baxeen ay showreen ee waxay yidhahdeen war ninku amuu xaq wataa, waxaan wixiis waaba dhaba. Qaarna waxay leeyihiin ma aha. Weliba waxay kusoo balleen mufasiriinta qaarkood ku darayaan war Muuse waxaanu inay yihiin sixir waa u jeednaa, haddii uu maxaan ku raha waxyaabahan uu afka gashado oo uu naga raayo aan rumayno, aan rumayno, wuxuu dhab waaye, xaq waa wixiisa. Saasay kusoo ay ku ballameen. Waana arki doonaa oo waa rumay doonaan. Fatanaasacuu, way murmeen, biamrahum amarkoodii, baynahum dhexdooda. Wa asaruu, waxay qarsadeen ay sireysteen, annajwaa faqi. Waa showrki, waa showre gaaray u baxeen iyadoon cidi maqlaynin, saasaa la yidhahdaa. Qaaluu, waxay yidhahdeen marka waxaa ka soo baxay marka warkaanaa ka soo fulay. Ilaan dadka waxa loo sheegaa la rabaa, soo ma? Dadka waxaa loo sheegaa la rabaa, koray marka u hadlaya markaan. Qaaluu, waxay yidhaahdeen in haadaani, inhu sha'niye, haadaani labadan, la saaxiraani, laba sixiroolo waay, yuriidaani doonaya, an yukhrijaakum idin bixiyaan, min ardikum idinka bixiyaan, bisixri ma idinkaga baxshaan, oo wayadhaba ay la tagaan, bidariiqatikum dariiqadiina, almutlaa ee sarreynta badneed oo fadliga badneed. Dadka dadweynaha simbir saasaa loo siraa. Nimankan oo maxaan ku radaa laba sixiroolo waaye, ujeeddadooduna waxay tahay kursiga horta way rabaan oo boqortooyada Fircawn, ilaahayna Fircawna kursigiisa waa rabaan. Waxay kale doonayaan dhaqan iyo caado iyo soo jireen waxaan u lahaa jirnana inay naga bedelaanay rabaan. Haa, war waxaan maxay yihiin? Dadka la kiciha, dadweynaha saas loo kiciha, waa la qanciha, saasaa lagu qanciha. Dadkuna ma ahan dadweynuhu dadkan 100 sano iyo qarni iyo awoowayaasha waxay kusoo dhaqmi jiraan dhaqsi looga fujiba karo. Inay xaq ku taagan yihiin, inay aaminsan yihiin, tiyaa lagu kiciha marka. Waddankeenna, waddanka, wadaniyada bababababa waa waxaas dadka loo sheego, tiyay marka wadaan, waana wax horreeyay. Bal u fiirso. Qaaluu, waxay yidhaahdeen in haadaani. Marka qirada hadda noo qoran ee musxafkeena akhrinayno Xafsa, in haadaani, laba ixtimaal in la yidhaah waxa waaye in mukhafafa min athaqiila oo hadda saan u fasirna waaye, iyo in la yidhaah maxaan ku ihahdaa, waa maxaan ku ihahdaa, ma shaqaynayso. Mukhafafa min athaqiila ma shaqaynayso. Haddii waa shaqaynaysaa la yidhaha marka inahu sha'niye haadaani labadan la saaxiraani waay, jumladana khabar looga khabro waa nabad. Saasaan marnaa anaga hadda dariiqaasaan marnay, icraabo badanaana ku jira. Waxaa jirta Abi Camar oo kale wuxuu akhriyey qaaluu ina haadayni lasaaxiraani, ina haadayni lasaaxiraani. Qaaluu maxaan ku ihahdaa, ina haadayni lasaaxiraani, in haadaani lasaaxiraani, haadaani dhowr qiraa ku jirta. Waa meesha weliba aayadaha Qur'aanka ay gaaladu ishkaalka kusoo arooriyaan oo yidhaahdaan waa qalad, qaladaa ku sugan ay yidhaahdaan nimankan oo maxaan ku yidhahdaa munaafiqiintaana ay aada u boonbooniyaan ayay ka mid tahay. Marka wax ishkaalana ma jiraan fi lugati alcarabiya. Yani qira waxaa jirta marka qaaluu ina haadaani iyadoo shidan inada haadaanina maxaan ku ihahdaa isla markaas ay marfuuc ay tahay, qaaluu ina haadaani lasaaxiraani.
Qiradaasu marka waxay tahay innada bimacnaa nacam ow ajal wa bimacnaa nacam wa. Qaaluu waxay yidhaahdeen ina haa haadaani labadan la saaxiraani wa, saasay naqane, waana fi lugati alcarabiya, waana ku soo aroortay aad iyo aad. Qaaluu waxay yidhaahdeen marka inahu sha'niye haadaani labadan la saaxiraani waay, yuriidaani doonaya, saaxiraankaasoo yuriidaani doonaya an yukhrijaakum inay idinka bixiyaan, idinka soo saaraan, min ardikum ardadiina, bisixrima idinka soo saaraan, oo wayadhabaa ay la tagaan bidariiqatikum dariiqadiini, yani caadadiina laga wadaa, bicaadatikum bidariiqatikum caadadiini almuthla ee sareynta badneed, saasay rabaan, saasay yidhahdeen. Faajmicuu kulmiya, soo ma arkaysid, kaydakum hagartiina, war ha kala reebanina, cilmiga iyo waxaad barateen isku keena. Uma atuu la imaada safan xaalaatiin, kuwa hal safa la imaada, hal saf idinku ah. Waqad xaal aflaxa waxaa liibaanay alyawma maanta man aa liibaanay istaclaa sare noqday oo raayey, ciddaasaa liibaantay. Wa qaaluu bicizati fircawn inaa lanaxnu alghaalibuun, suurat alcaraaf, soo ma arkaysid? Waa cizati fircawn idinku dhaartaan ey waxay leeyihin annagaa rayna, annagaa rayna, saasay leeyihin. Faajmicuu kulmiya kaydakum hagartiina, soo ma arkaysid? Uma atuu la imaada, la kaalaya, safan xaalaatihin la kaalaya. Waqad waxaa dhab ah aflaxa man aflaxa alyawma dheh, maanta waxaa liibaanay oo maxaan ku rahdaa liibaantuu raacday man qof istaclaa sara noqday. Marka waa sidaas, waa sidaas. Nabiyullaahi Muusa sheekadii waa socotaa. Markay imaadeen oo saas ula hadlay, xoogaana issaameeyeen oo wacdiga qaarkood uu athar kaga tegiyey, sidaasay ku warrameen, dadweynihiina saasay maqashiiyeen. Marka qaaluu yaa Muusa ima an tulqiya wa ima an nakuuna awala man alqaa. Meeshaasaan maxaan ku noo jooga. Adaa billahi towfiiq, wasala allahu calaa nabiyina Maxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.